Kulan ciyaareed lagu maamuusayay maalinta macalimiinta Soomaaliyeed 21-ka Nofembar, islamarkaana ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Dowladda Hirshabelle, ayaa lagu qabtay garoonka Xasey Kumaari ee magaalada Jowhar. Mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada Hirshabelle, xiriirka kubadda cagta Hirshabelle iyo daawadayaalka kala yimid afarta xaafadood ee magaalada Jowhar ayaa ku sugnaa garoonka Xasey Kumaari oo ka dhaceysa ciyaarta. Ciyaartan u dhexeysay kooxaha kale ah Heegan iyo Joobki ayaa soo bandhigay ciyaar qurux badan, waxayna kusoo dhammaatay 3-0 oo ay koobka ku qaaday kooxda Joobkey. Markay soo idlaatay ciyaarta kadib, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Hirshabelle Yuusuf Xaamud Jaras ayaa ka hadlay ciyaarta.
Maanta oo waa maalintii macallimiinta Soomaaliya. Qalabkaad ujeeddaan iyo dharkan quruxda badan waxaa keenay Wasaaradda Waxbarashada oo wakiil u yahay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada. Anagoo ah guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Hirshabeelle, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waana soo dhoweynaa, waana mahadcelinaa Wasaaradda Waxbarashada, gaar ahaan agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada. Waqtina waa cariiri. Maalinta waa maalintii macallimiinta Soomaaliya, marka waana mahadsantihiin.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Hirshabelle Amiin Mukhtaar Axmed ayaa sidoo kale ka hadlay madasha, isagoona sheegay in kulankan lagu weyneynayay maalinta macalimiinta Soomaaliyeed 21-ka Nofembar oo maanta ku beegneyd.
Runtii waxaan dhammaanteen u hambalyaynaynaa macallimiinta Soomaaliyeed. Inta badan waxa wax dheelayo waa arday, waxa meesha joogana waa macallin. Waa maalin weyn, marka sidaa daraaddeedan maalintan weyn u samaynay. Intaan iyo inka badanna insha Allah waxaan rajeynaya isugu imaano. Runtii waxa weeye cayaartu waa muhiim, isdhexgal waayey. Dhallinyaradu waa qaybaha ugu badan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan loo baahan yahay wax lagu mashquuliyo. Haddaysan helin dhalinyaradu waxay ku mashquulaan, ayagaa isku mashquulayo, annagay nagu mashquulayaan. Marka waxaan u baahan nahay in dhallinyarta la taageero. Runtii baahiyo badanaa ka muuqdo. Wasaaradda isboortigan waxaan rajaynaynaa insha Allah inay wax badan ka bedeli doonto hadduu Ilaah yidhaaho. Aad baad umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Hambalyo, hambalyo, aad baad umahadsantihiin.
Maxamed Iite, Hirshabelle TV, Jowhar.